الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 123 min suurati Nisaa. Laysa alamru, amarku, biamaaniyikum, hididiilyaalkiina mid ku sugan ma aha, haddaa mu'miniin tihiin ama mushrikiin, labada qoloba waa soo aayadihii hore ayay ku sugnaayeen khitaabkooda. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaab hididiilyaalkoodana amarka iyo xaqiiqada kuma sugna. Man ruuxii yacmal huwa ruuxu camal fala suu-an xumaan, yujza huwa manka bihi suu-aas waa laga amaal marin. Walaa yajid mana helahayo manku lahu linafsihi naftiisa min duunillaahi ilaahay sukadiisa weliyan kama helahayo, weli xifdiya oo waxa uu rabo u qabta. Walaa nasiiran, mid hiiliyana ilaahay ka duun heli maayo oo waxyaabaha salbiyaadka ah oo durka ah oo dhibaatada ah ka daafaca. Weliga iyo nasiirku hadday isla kulmaan, sidaas macnuhu ayaa loo macneeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan uga hadlay iyo aayadaha dambaba, adduunyada markii la joogo guruubadu way badan yihiin. Guruub walbana wuxuu sheeganahayaa isagu inuu ahlu khayr yahay, in dadka kan ugu sarreeyo ugu fiican inuu guruubka asaga guruubkiisa uu yahay ayuu nin walba sheegan. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadku waxa ay tamaninahayaan oo jecel yihiin oo mala awaalahayaan oo iska dhaadhiciyeen xaqiiqo ma aha. Arrinta saxda ahuna qofka sheegashadiisa ma ahee, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey oo wixii uu xaq ku sheegay, khayr ku sheegay, thawaab uu u geliyey ayaa khayr ah. Laakiin qolo walba ama guruub walba, annagaa safka horaa, annagaa ahlu khayra, waxna gaara ma laha, wax ka jira lama arkula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa alamru, amarka, ama laysa athawaabu, labadaba mufasiriintu way soo qadaraan. Biamaaniyikum, hididiilyaalkiina mid ku sugan ma aha. Umniyatun ayaa ammaani lagu jamciyey. Waa qofku waxa uu tamaninahayo oo jecel yahay oo qalbigiisa uu ka helahayo inuu sidaas noqdo, in dadka ugu sarreeyo, inuu malawaal wax iska dhaadhiciyey waay. Damiirka marka kum xaggee loo celin? Mu'miniinta u celi tafsiirka koobaad. Mu'miniinta ammaanidiinna amarku kuma sugna, kumana socdo. Oo maxay yidhaahdeen? Annaga naxnu lmu'minuun, mu'miniin uun baan nahay. Bacdamaa mu'miniin aan naho, Ilaahay aan rumaynay, wax dembiyahoona dhibahaya lama arko. Bis safka hore mar haddaan mu'miniin noqonnay, dhib kale ma jiro. Dembi kastoo aan galna iyo xumaato kastoo aan galnana waxba nagu saamayn naguma yeelanayso, Ilaahay baan ku xidhannahay. Kaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniin baan nahay, inaad tamaninaysaan inaad dadka ugu fiican tihiin oo dunuubta aad gashaan iyo xumaanta aan la idii qabanayn, warkaasu ma hubana, saxna ma aha. Waxaa kaloo loo celiyaa mushrikiinna waa loo celiyey. Ilaa labadii aayadooda hore mu'miniin iyo mushrikiin iyo wacdigooda iyo waciidkoodu Ilaahay ka soo hadlee. Marka wuxuu noqon laysa alamru, amarku, biamaaniyikum, mushrikiinow ammaanidiinna iyo hididiilyaalkiina amarku kuma socdo, kuma sugna. Oo maxay yidhaahdeen? Wax beenahoo iska dhaadhiciyeen ay tamaniyeen oo mala awaalaho ah, dadka annagaa ugu fiican, sababtoo ah jiwaaru beytillaahi baan nahay, Kacbadaan deris la nahay, Kacbadaan u khidmaynaa oo ka shaqaynaa, martida ayaan soornaa, xaajiga ayaan waraabinaa, cunto siinaa. Marka wax la yidhaahdo qof naga fiicanu ma jiro. Haye.
Naar iyo jannana ma jirtay dheheen. Haddii la dhinto waa la dhintay, khalaas, wax ka dambeeya oo isla xisaabtan iyo cadaab iyo janno iyo ma jiraa. Kolkaasaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yihi: laysa alamru biamaaniyikum. Mushrikiinoo, waxaas amaanidiina iyo hididilyaalkiina aada qalbiga ka helaysaan oo mala awaalaysaan arrinka kuma socdo. Muxuu ku socdaa? Man yacmal suu-an yujza bihi. Shirki iyo keyr wuxuu doonaya ha noqdee, xumaan qofkii sameeya waa laga amaalmarin wey. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaab ammaanidooda iyo hididiyaalkoodana amarku kuma sugnaa. Ahlulkitaab ayaga laftigoodu waxyaaba ammaaninayo calwasaad ah oo dhalanteedahay ku socdaanoo ama sheegtaan oo ah lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, wax ka jira lama arko. Waxay kaloo yidhaahdaan naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, abniyadii Ilaahay iyo axibadii Ilaahay baana, naxnu shacbullaahi almukhtaar. Waxyaabahaas ammaani weeye, wax xaqiiqo ku salaysan ma aha. Arrinkuna sidaas kuma socdo. Muxuu ku socdaa? Sida Ilaahay ka warramay oo uu caddeeyo xaqa ah uunbaa xaq ah, ee guruub walba iyo waxa uu sheeganayo lagu socon maayo. Hunaaka qaanuunun rabbaaniyun laa yataqayar walaa yatabadal. Ilaahay wuxuu jideeyo soo dejiyey qaanuun sugan oo aan waxba laga bedelayn. Alqaanuun alwadci waa taqaanaa, waxaa le sanad walba waxbaa laga bedelaa, waa la laalaa, dibaa lagu laabtaa kii hore. Sidaas ma ahan qaanuunka Ilaahay, ilaa qiyaami saaca waa taagan yahay, mutaqayir ma aha. Qaanuunka Ilaahay muxuu yahay oo taagan? Waa man ruuxii yacmal huwa ruuxu suu-an xumaan camal fala, yujza huwa mankaas waa la jazaynaya oo waa la amaalmarin bihi suu-aas waa laga amaalmarinaya. Qofkii xumaan sameeya waa laga amaalmarinaya. Oo ninkii mushriga ahaa oo shirki sameeyo Ilaahay amarkiisa diiday, xumaanta uu sameeyo shirkiga aha laga amaalmarinoo naaru ku waaraya, sida Ilaahay uu caddeeyey ee ammaanidiisa inay dadka ugu fiican yahay naaray janna aysan jirin, waxba kama jiraan. Muuminkii inkastoo muumin uu yahay, hadduu xumaan sameeyo macsi uu galo, macsidaas waa laga amaalmarinayaa. Yujza bihi, man yacmal suu-an yujza bihi, amaal ayuu ka helayaa aakhiro ama adduunyadaba. Oo qof xumaan galay ama qof dilay oo adduunyada la ciqaab la marsiiyo, la qisaaso, la dila, waa arkaysaa, yujza bihi, waa lagu amaalmarinayaa. Kii ahlul kitaabka ahaa haddii uu amarkii Ilaahay diiday, mu'miniinta kusoo biiri waayo, anigu min abnaa'illaahiyaan ka mid ahay, warku kuma soconaayo. Xumaanta uu sameeyo shirkiga ugu wen yahay, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Qaanuunka rabbaaniga aha taagan lagu soconayaahe, dadku waxay gaargaar u sheeganayaan arrinka kuma socdo, laguna salay maayo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yajid mana helahayo mankaasu lahu linafsihi naftiisa min duuni illaahi Ilaahay ka sokow weliyan u heli maayo. Qofkii xumaan sameeyey xumaanta waa laga amaalmarin. Midda kale, axad Ilaahay kayrkii ah oo weli u noqda oo waxa iijaabiyaadka ah oo rido iyo janno iyo siiya, aakhiro iyo adduun caafima waxay doonaya ha noqoto siiya, naftiisa u heli maayo. Lahu linafsihi wuu nasiirna heli maayo oo Ilaahay caradiisa iyo naartiisa qof oga nusreeya oo ka hor istaaga oo ka dhowro ka manciya heli maayo hadduusan Ilaahay xiriir quma la yeelan. Marka warka wuxuu isugu imaanayaa qofkii xumaan sameeyana waa laga amaal marin. Waxa kaliyahoo lagu badbaadi karo saxdaahuna in Ilaahay laysu dhiibo, Ilaahay lagu xirmo, kow mu'miniin la isugu yimaado. Iyadoo mu'miniin yahaa la rabaa haddana xumaan in la iska ilaaliyo. Qofkii xumaan sameeya waa loo raacanaya, hala ogaado. Waman ruuxi yacmal huwa ruuxu camal fala min asaalixaati acmaal wan wanaagsan camal fala oo min dakarin ah ku lab ow unthaa ama ah tu dhadig, wahuwana xaal manku mu'minun uu yahay, acmaal wan wanaagsan camal fala, iimaan alcamalu saalix isu darsada, fa ulaa'ika kuwaa yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelahayaan.
Walaa yudlamuuna, mana la dulminahayo, naqiiran qadra naqiirin, moqor timireed qadarkii lagama dulminayo. Qofkii laga helo aliimaan walcamalu saalix, guruub loo fiirin maayo, yahuudu u dhashay iyo nasaaru u dhashay lama fiirinayo, mushrikiintuu ku mid ahaa jiro halkaasuu ka yimi lama fiirinaayo, ree hebel iyo ree hebel loo kala qaadi maayo, jinsiga lama fiirinayo, rag iyo dumar. Meeshaan Ilaahay waa loo sameeyaa. Qofkii Ilaahay isku dhiiba ee si quman Ilaahay ugu xirmaa, u fiirin mahayo ree hebel iyo ree hebel, riixriix ma jiro ee Ilaahay waxa weeye janno ayuu u ballanqaaday. Fiirigo marka dadka wanaagga waa loo sameeyaa, rag iyo dumarna laguma kala hooseeyo, qof walba iyo dadaalkiisa iyo sida Ilaahay u waafajiyo uunbay arrintu tahay. Waman ruuxii yacmal huwa ruuxu, waman duulkii yacmal huwa duulkaasu camal fala min asaalixaati, acmaal wan wanaagsan camal fala, salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo inta Ilaahay waajibiyey iyo intii kaloo khayraadahoo aan waajib Ilaahay uga dhigin camal fala, oo min dakarin ah kullab waa nin, ow unthaa ama ah tudhadig, wahuwana xaal mankaasu mu'minun uu yahay mid Ilaahay rumeeyey, camal fala acmaal saalixaada. Meeshaa waxaa ka muuqda acmaasha saalixada qabuulkeeda iyo waxtarkeedu aliimaan billaahi yuu ku xiran yahay, qofku inuu mu'min yaho, Ilaahay rumaysan yahay. Oo waxaa lagu radinayaa nimankii lahaa xujaydan waraabinaa, Kacbadana waa ka adeegnaa, ayagoo mushrigaho qoryaha iyo asnaamtooda inta u yaalla caabudaya, inuusan camalkaas saalixa wax ka soo qaad lahayn, aakhirana aynuun waxba anfacayn ayuu Ilaahay caddaynaya. Wahuwa mu'minun qayd waaye. Camal saalixa kama maarmo, iimaan kama maarmo. Hadduu iimaan waayana wax ka soo qaad ma leh. Wajacalnaahu habaa'an manhuuran ayuu Ilaahay tilmaamay, ku tilmaamay inuu saa ka yeelayo. Fa ulaa'ika duulkaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, manta macnaheeda jamaca, fa ulaa'ika waa sida macnaha, yadkhuluuna waxay galahayaan aljannata, walaa yudlamuuna, mana la dulminayo, naqiiran qadra naqiirin, moqor timireed qadarkiisa. Naqiirka horan usoo marno, waxaa la yidhahdaa timirta lafteeda meesha duudka ah, meel yar oo duleesho markii timirta la abuuro geedku uu ka soo baxo, halkaas ayaa la yidhahdaa naqiir. Moqor waa god, waa kolleyba intaa qadarkii lagama dulminayo. Camalkii saalixa oo la yimi qadra naqiirin lagama nusqaaminayo ajarkii. Waa tafadul iyo ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qadra naqiirinoo sayi'aa oo uusan samayna dusha lagama saarahayo. Ilaahay caadil ah ayay agtiisa u yaallaa khayrka iyo wanaagga. Halkaasaa la rabaa dadku inay u shaqaystaan, Ilahay wuuna tawjiihinayaa. Waman kuma axsanu huwa manku wanaag badan diinan min diinin, xagga diinka, miman ruux yaa ka wanaag badan aslama manku wajha wejigiisa hoggaamiyey oo Ilaahay u hogaamiyo, Ilaahay u dhiibay, lilaahi Ilaahay u hogaamiyey, wahuwana xaal manku muxsinun uu yahay mid wanaajiyey camalahu camalkiisa wanaajiyey, wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey, oo watabaca huwa manku raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii raacay, waa islaamka, xaniifan xaale uu yahay Nebi Ibraahim min diimaha baadilka ka soo iisho ila diin alqayim usoo ishana raacay diintiisa. Watakhada Allaahu Ilaahayna Ibraahiima wuxuu ka samaystay khaliilan, waday ayuu ka samaystay ama saaxiib. Diinulislaam diin la barbardhigi karo ama la baratami kara ama la siman ama maba jiru Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman axsanu diinan miman aslam, yaa ka wanaag badan xagga diinka miman aslama wajhahu lilah. Istifaamka culimmadu waxay yidhaahdaan istifhaamu inkaari yidhahdaan meeshaan oo kale, oo su-aasha Ilaahay uuna weydiinayo ayaa ka wanaag badan. Annaga wax la yidhaahdo isticlaam iyo ogeysiin iyo hebelaa ka wanaagsan ama kama wanaagsan nala kama rabo. Ulajeedku wuxuu yahay ma jiro wey, ay laa axada axsanu diinan miman aslama, saasuu ku macnaysan yahay. Qofkii wejigiisa Ilaahay u sallimo u dhiibay, qofka diin fiican ma jiro wey. Macnaha diin waxaa ugu fiican islaamka wey.
Diin wax ku oola oo waxtar ah oo aakhiro iyo adduun lagu badbaadayo diinka Islaamka keli ayaa ka jira asaga ha la raaco. Haddana maxaa la rabaa? Markuu yidhi aniga muslim baanaho, wejigiisa Ilaahay uu hogaamiyey. Wejigiisuu Ilaahay u hogaamiyey waxaa weeye waa isku dhiibay, camalku Ilaahay u khallisay, cid kale umana salaado, umana dukado, umana soomo. Wa huwa muxsinun camalah, waa inuu camalkiisa wanaajiyo. Camalkiisa muxuu ku wanaajinayaa? Waa inuu mu'min yahay. Mu'min waa inuu yahay, acmaasha sidii la rabana uga soo baxo. Sifada saddexaad, watabaca millata Ibraahim, milladii Nebi Ibraahimna waa inuu raaco. An ittabic millata Ibraahim. Ilaahay baa nebiga amray Nebi Ibraahim inuu raaco, annaguna waa amranahay. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa diimaha baadilka ah oo idil oo sanam caabudkay qoomkiisii. Waa noo imaan doona qisada Nebi Ibraahim markuu asnaamta uu ka burburiyey. Waxa weeye waxaasoo dhan xagguu iska dhigay, towxiid iyo Islaam uunbuu waxa weeye diinkiisu ahaa Nebi Ibraahim wey. Sidaas darteeduu Ilaahay amray nebiga waddadii Nebi Ibraahim inuu raaco. Nebi Ibraahim mar labaad Ilaahay wuu ammaano, Khaliilullaahi wey ama Khaliiluraxmaan wey. Khaliilka markii bini aadamka la joogo waxaa la yidhaahdaa labada qofood oo wax walba isgalay ee sirtoodu aynan kala qarsoonayn, oo ninka adiga saaxiibkaa xogtaadoo dhan la socda, aad isku dheer tihiin oo Ilaahay dartii isu jeceshihiin. Maantay haddii adigu aad maqan tahay, dadkaagii iyo hawshaadii aadan ka walwalayn, asagu hadduu maqan yahana sidoo kale ah, kaasaa Khaliil la yidhaah. Marka Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay, macnuhu waxa weeye Ilaahay buu isku dhiibay, Ilaahayna maxabadiisu u khaliso, Ilaahay wuu jecel yahay wey Nebi Ibraahim. Ee saaxiibka hadda anaga keen oo kalaa, walilaahi almathalul aclaa, sidaas ma ahan, loolamana jeedo macnaha. Waman kumaa axsanu huwa manku wanaag badan diinan min diinin, xagga diinka, miman ruux yaa ka wanaag badan aslama huwa manku sallimay ama hogaamiyey wajhaha wejigiisa, wejiguu hogaamiyo lilaahi Ilaahay u hogaamiyey. Hadda wejiga kaliya meehe, waxaa laga wadaa daatadiisa kullaha ayaa loola jeedaa, laakiin tacbiirka xibnaha insaanku uu leeyahay xibinta ugu sharafta badan ayaa wejiga sidaasaa loo cibaareeyo, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, meesha ay culimmadu yidhaahdaan. Lilaahi Ilaahay uu hogaamiyey. Marka waman yuslim wajhahu ila llaahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, aayad kaloo Ilaahay ku caddeeyey. Ninkii wejigiisa Ilaahay u sallima oo Ilaahay isku dhiiba, haddana waxa weeye wahuwa muxsinun, camalkiisa wanaajiya, xarig xoog badan oo aan la go'ayn ilaa janno uu ka galo ayuu ku dhegay, sida aayad kale Ilaahay uu ku caddeeyey. Wahuwana xaal muxsinun uu yahay mid wanaajiyey camalahu, camalkiisa wanaajiyana, Ilaahay u dhiibo wejigiisa. Muxsinun waa muwaxid uu ku fasiray sida mawaati shaarixa wey. Oo watabaca haddana raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii raaco. Millatu Ibraahim waxay waafaqsan tahay millatu Islaam ay waafaqsan tahay. Oo haddii marka islaamkii uusan markuu cibaadaysanayo uusan ku cibaadaysanayn ama wax kaloo waxa weeye diin kale uu aaminsan yahay, waxa uu bixiye iyo sadaqa iyo dadkii uu gacan qabanaya waxba ma tarayaan. Waa millata Ibraahim inuu raaco, millatulislaam. Xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka soo iisho, ila diin alqayim usoo iishay. Marka waxaan ka xaalayna Ibraahim, waxaa bannaan manka in laga xaaleeyo. Xaniifan xaal uu yahay mankaasu mid iishay diimaha can aladyaan kullihaa ila diin alqayim usoo ishay xaal uu yahana raacay Nebi Ibraahim milladiisii. Oo waa inuu 100% isku dhiibaa islaamka, inuu isku dhiibo oo islaamka uu ku dhaqmaayo. Hadduu waxa weeye lugtu ay lug bannaanka ogey, sida munaafiqiintii oo kale lug ay bannaanka u taallo oo u baxsan tahay, ninkaasoo sax ma ah, diimihii baadilkaa kama soo iilan, qayb ayuu haystaa. Watakhada allaahu, markaanoo kale cibaarada ama usluubka carabiga marka la fiiriyo, ilaa Ibraahim horaa loo soo sheegay, waxa weeye watakhadahu llaahu in la yidhaahdoo kale, asagoo isimkii daahiroo mar labaad Ilaahay soo celiyey watakhada allaahu Ibraahiima, waxa weeye tashriif Iyo maamuus Ilaahay uu maamuusahayo Nebi Ibraahim wey, magaciisa daahirkaa ku soo celishay wey. Khaliilan ayuu ka yeeshay waday ama saaxiib, safiyan khaalisa almaxabati lahu, waa saaxiib door ah oo dadka Ilaahay uu ka doortay, maxabadiisana Ilaahay uu u khalisay, maadaama uu Ilaahay isagu isku dhiibay, Ilaahay baa jeclaaday Nebi Ibraahim wey. Ninkii jidkiisa raaca, ninka diin wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan ma jiro. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, waxay doonayba halaan asagaa leh, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin. Wamaa shayna waa u sugnaaday maaga fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wax alla wixii dhulka jooga Ilaahay isagaa leh, isagaa abuuray, isagayna addoommo u yihiin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, muxiidan, mid koobay, bikulli shayin, shay kulligii mid kooboo cilmi ku kooba iyo qudro iyo awood ayuu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda marka la fiiriyo, waxa weeye macnaha qofkii Ilaahay isku dhiibaa dadka ugu fiican. Haddee acmaasha wanwanaagsan iyo Ilaahay isku dhiibidda aan isu dhiibayno, macnaheedu maahan inaan Ilaahay caawinayno noo baahan yahoo dan nagu wata ma ahan. Ilaahay waxa weeye nooma baahno, milku samaawaati waalardi iyo wixii ku dhex jiro dhan uu Ilaahay leeyahay. Midda kale, waxaa meesha ku jira qofkii camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay awooddiisu ballaarantao ifkoo dhan askale ayaa ka amaalmarinahayo, janno u ballanqaaday, wax uu weynahaya ma ahan wanaagga uu sameeyey. Qofkii xumaan sameeyana, Ilaahay awooddiisu ballaarantao aan ka fahmayno ifkoo dhan asagu inuu leeyaho maamuloo abuuray ayaa ka dambeeyo, jasihiisu ag yaallaa, waxa uu mudan yahay ku amaalmarinaya. Intaasoo dhanba meesha way isugu jirtaa. Ilaahay axadku markuu cilmigiisu gaaban yahay ina oo bini aadamka inay wax ka fakadaan oo wax iska dabamareen, wax ka khaldamaana laga yaabaa. Ilaahay wax ka qarsoon lama arko, muxiid bikulli shayin weeye. Haddana cilmigiisu uu ballaaran yahay. Marka intaasoo idil meel aan ku faka karno iyo meel aan Ilaahay uga dhuumo karno ma jirto. Wixii wanaagaho addoommadu ay sameeyaanna meel ay uga dayacmahayaan ma jirto, ama cilmi gaaban ha noqoto ama awood gaaban ha noqoto, toona lama hayo. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay maagoo fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan. Wamaa shayna wuu u sugnaaday fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan, ayaduna sidaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman muxiidan, mid koobay, bikulli shayino cilman iyo wa qudratan ayuu ku koobay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qadiirna wuu yahay, wuu qoban karaa, wuu amaal mari karaa, caalimna wuu ku yaho, kama jaahil ah Ilaahay. Wayastaftuunaka, Nabiyullaahi Muxamedow, fatwo, jawaab ayay ku weydiinayaan. Wayastaftuunaka, yadlubuuna minka alfatwa, jawaab waaye, iyo shayga la yidhaahdo kashfulmushkil, wixii qarsoomay in bannaanka lasoo dhigo, daaha laga qaado wey, fatwada ayay ku weydiinayaan. Fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka sha'nigooda ayay fatwo iyo jawaab kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, u jawaaba, waxaad ku tidhaahda markay jawaabku weydiiyaan: Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idin jawaabahaya, fiihinna, fii sha'nihinna, dumarka sha'nigooda Ilaahay baa idin iftoonaya. Wamaa shayna waa idin jawaabahaya. Allaahu yuftiikum wamaa, halkaasay ku cadfanta faacilka yuftiiku Allah. Wamaa shayna waa idin jawaabahayaa, yutlaa, la aqrinaayo, calaykum, dushiina lagu aqrinaayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisana lagu aqrinaayo, fii yataama nisaa'i, dumarka agoomahooda dhexdoodana lagu aqrinaayo, yutlaa ku xel, allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna, agoomaha aydnan siinayn, maa shay aydnan siinayn, kutiba lahunna, loo farad yeelo, loo qadaray, oo watarqabuuna, haddana aad jeceshihiin ama aad nacaysaan, labada macnoba way jiraan, kusoo laaba doonaa. Watarqabuuna, aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan. Waalmustadcafiina, wa fii shani lmustadcafiina, mustadcafiinta sha'nigooda lagu aqrinaayo, fii yataama nisaa la socda hadalkaahu, oo min alwildaani, caruurtii ah, mustadcafiinta kuwa la daciifsado. Wa an taquumuu waya'murukum Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idin jawaabahaya, fiihinna, waya'murukum, wuxuu kaloo idin amrahaya Ilaahay. Yuftiikum tuu la socda halkaa ficilka.
An taquumuu, inaad istaagtaan, lilyataamaa, agoomaha inaad u istaagtaanu Ilaahay idin amrin, bilqisdi, cadaalad aad ugu istaagtaan. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin, khayr ah, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliima bihi, maagaas khayrkaa midku cilmi badan oo idinka abaalmarinayo. Aayaddaanu waxay ku saabsan tahay xilligii jaahiliyada ama bicsadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Islaamka ka hor. Dhibaato badan ayaa jirtay xagga bini aadamka dhexdooda. Waxay ahaayeen dadku ninba ninkuu ka xoog badan yahay oo ka tun weyn yahay inuu dusha uga istaago. Cadaalad ma jirin. Dadka yaryar oo carruurta ah oo aan waxna soo booli karin, waxna dili karin, dagaalna ka qaybgeli jirin, dhaxalka waxba lagama sii jirin. Wiilasha yaryarkaa ilmaha lama sii jirin. Sidaasoo kale dumarka dhaxal lama sii jirin. Dumarka agoomaha kuwa mas-uuliyaddooda haya oo qaraab ahaan macnaha u soo koriyey ayaa sidii addoomihii oo la dhaqmi jiro, xuquuqdooda dumarka kale lama simi jirin, oo hadday meher tahay iyo hadday marka waxa weeye ay tahay dhaxalba way ku dhibaatay jireen. Waxaa soo degay marka aayaddii ahayd dadka mustadcafiinta ah inaan la dhibaatayn oo waxooda la siiyo oo owlaaddu ay dhaxal leeyihiin xataa hadday yaryar yihiin. Aayad aan hore usoo marnay, yuusikum Ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waa tahay dumarkii xataa way ku jiraanoo inay dhaxalka wax ku leeyihiin. Waxaa kaloo soo degay dumarka agoomaha ay dhibaataynayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa ilaa aakhir alaaya. Haddayna cadaalad u samayna, faraha ka qaaday, carro kale ka guursado, Ilaahay yidhi. Markaasay nebiga su'aal weydiiyeenoo waxay leeyihiin: rasuulka Ilaahayow, nimaan qori qaadi karin oo xoolo soo dhici karin oo dagaal iyo cadow aan jabi karin, see wax u siinaynaa? Su'aalo noocaasay rasuulka weydiiyeen. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka su-aashoodaa Ilaahay uga warramay rasuulka, wixii ugu jawaabi lahaana wuu u sheegay, way isla aayadday ku sugan yihiin. Wayastaftuunaka, fatwo ama jawaab ayay ku weydiinayaan dadka, Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka sha'nigooda ayay jawaabkaa weydiinayaan, kaaga rabaan sha'nigooda oo xagga dhaxalka iyo xagga sadaaqa, xagga mucaamalada aadaa loo dhibaatay jiray. Islaamku dumarka wuu sara mariyey, laakiin sidaas hor ma ahayn. Way ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, lahum, ayaga waxaad ku tidhaahdo: Allaahu, Ilaahay baa yuftiikum, idiin iftoonahayo, fiihinna, fii sha'ni nisaa'i, dumarka sha'nigooda Ilaahay baa idin iftoonaya, idiin jawaabahaya wixii ku salaysan. Marka Allahu yuftiikum waxaa laga dhigayaa aayadihii aan weli soo degin oo hadda wayn imra'atun khaafat oo aayaddaas soo socoto kale ay ka mid tahay, dumarka dhaqankooda iyo mucaamaladooda si guud in la wanaajiye ah, iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay kusoo deji doono, usoo waxyoo doono, oo xuquuqda dumarka iyo waxa ay leeyihiin iyo maamuuskooda ka warramayso. Intaas ayaa lagu fasirahayaa qur-aankii marka aayaddaas soo degaysay ee dumarka ku saabsan oo aan weli soo degin iyo axaadiistu, ilaa axaadiista lafteeda waxyu min Allaahi wey oo rasuulka Ilaahay uu soo waxyoonayo ayaa lagu fasiray Allahu yuftiikum fiihinna. Kuwaas Ilaahay baa idiin jawaabahaya, idiin soo dejinaya axkaamtooda iyo jawaabahooda. Ilaahay baan ka sugaynaa. Wamaa shayna waa idiin iftoonayaa, waa shay kii labaad waa idiin jawaabahayay, yutlaa calaykum, korkiina lagu aqrinaayo, oo waxa weeye qur'aanka soo degay oo laydinku dul aqrinaayo, hadda ka horna soo degay, fii yataama nisaa'i, fii shani filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu aqrinayo qur'aanka ka mida, fii yataama nisaa'i, fii shani yataama nisaa'i, dumarka agoomahooda, agoomaha shanigoodana lagu aqrinaayo oo ka sheekaynaya, allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna, aynan siinayn, maa shaygii kutiba lahunna, loo farad yeelo, loo qadaray aynan siinayn. Oo muxuu yahay?
Soo Ilaahay ma dhihin: "Wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum min annisaai"? Soo Ilaahay ma dhihin? Aayaddaas ayaa jawaabta ka helaysaan. Oo aayaddu maxay tahay? Waxa weeye, haddaynan cadaalad u samaynayn oo dumarka caadigaa, gabdhaha aad yatiimtaah oo aad mas-uulka ka tihiin, aynan la simayn xuquuqdooda, faraha ka qaaday, dumarka la guursada. Aayaddaas waa jawaabu, idin jawaabti. Oo watarqabuuna, haddana aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna. Ficilka ragiba yarqabu, tarqabu, tarqabuun, waa sidaa. Laba macnuu leeyahay oo semberi xarafka ka dambeeya, jumlada ka dambaysa xarafka aad gelisid, fii iyo can labadaasaa la geliyaa. Haddii fii la geliyo, raqiba macnaha waa jeclaaday wa. Haddii can jumlada ay ka bilaabato can la geliyana, waxa way raqiba waa naco, waa ka jeestay waa. Marka labadii baa lagu macnay karaa. Raqiba fii jumlada geli, watarqabuuna aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan aad jeceshihiin, inaad nikaaxsataan aad jeceshihiin. Wixii Ilaahay u qadaray oo dhaxalkii ah, sadaaqii ah, xuquuqdii ana sii maysaan. Ilaahay baa idiin iftoo jawaabta aayadda Qur-aanka ku dhex taallo. Wain khiftum allaa tusdi, aayadaha la midoo hadda ka hor soo degay aad ka helaysaan. Joojiya wey. Waxay rabaan jaahiliyada dhaqan xumay lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karhan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna. Waa soo maray, waa ka mid waxaa la akrinaayo oo soo degay hadda ka hor, ayaddaa waa ka mid. Samaynayaa gabadhaana waa agoon, aabbaheed waa dhintay, ninay ilma adeer yihiin ama qaraabo sare ugu aadan oo guursa kara ayaa mas-uul ka ah, gacantuu ku haynayaa. Laba mid waa marka gabadha yatiimada inay tahay gabadh xoola leh, quruxsan inay tahay, iyo xooluhu inaysan waxba xoola lahayn ama xooluhu ay yar yihiin, xagga damiimana ay taho, damaama waxa la yidhahdo, aysan qurxoonayn. Labadaas wey. Haddii marka ay gabdhaha agoomaha xoolo leeyihiin ee ay quruxsan yihiin, way guursanayaan, nin kale uma ogola. Hadday guursadaanna, Ilaahay wixii uu u qadaray oo ah dhaxalkoodii ay waalidkii ka dhaxleen sii maayaan, iyagaa ka qaadanaya. Meherkii iyo nafaqadii ee waxay ku lahaayeen si quman uma siinayaan, ilaa iyaga iyaguna ma hadli karaanoo waa la soo koriyey, waa la soo dhaqaaleeyey, xoogay isaga haystaan. Marka watargabuuna an tankixuuhunna, fi an tankixuuhunna, limaada? Likahrati amwaalihinna walijamaalihinna, xoolahooda badan iyo quruxda ay leeyihiin darteed ayaa u jeceshay inaad guursataan. Maca daalika wixii Ilaahay u qadaray, wixii loo qadaray oo dhaxalkii ah, meherkii ah, sii maysaan. Aayaddii Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka ka mida, ilaa dhowr aayadood, hal aayad ma ahan, ayaa idiin iftoonaya, idiin jawaabaya. Ku dhaqma wey. Waa la iska reebay warkaas wey. Ma bannaana inaad karhan ku dhaxashaan dumarka, waa ka Ilahay yidhi. Haddii can la geliyo, watarqabuuna aad nacaysaan, an tankixuuhuna, fii an tankixuuhuna, inaad nikaaxsataan. Limaada? Liqilati amwaalihinna walidamaamatihinna, xoolahoodoo yar iyo quruxdoodoo aan samayn, foolxumada ay foolxun yihiin darteed ayaad u nacaysaa inaad guursataan. Waa dhaqan xun oo kaloo ahaa. Gabadhii xoola saas male, mana qurxoona, inuu guursado ma rabo, laakiin nin kale inuu guursado uma ogola, xoogu ku haynaya, addoon camal inay tahay. Wuu iska haynayaa ilaa ay ka dhimato, markaasuu xoolihii ka dhaxlaaya. Laa yaxilu lakum an tarituu nisaa karhana kusoo marnay. Ama ilaa ay tiraahdo: "Wax alla wixii aan dhaxlo waalidkay ka dhaxlay qaade, ifasax aan nin kala guursaday." Xoog. Walaa tacduluhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna, xoolihii ay ka qaadanayaan. Marka waa sidaas me ayadaha ku soo degay oo nahyinaya dhaqankaa xun ayaa idin iftoonaya. Wlmustadcafiina, wa fii shani lmustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo min alwildaani caruurta ka mid ah sha'nigooda lagu aqrinaayo. Yutla calaykum fi lkitaab fii yataama, fii shani yataama nisaa wa fii shani lmustadcafiin, halkaasay la socotaa. Aayadahaasaa idiin jawaabaya, aqriya, ku dhaqma weeye. Mustadcafiinta maxaa ka mid a ayadaha lagu ku sugan oo ka warramaya mustadcafiinta? Waxaa loola jeedaa ilmihii, awlaaddii Rag iyo dumar waxay doonayba ha ahaadaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaa ka mid a aayadda yuusikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Ya Ilaahay awlaaddu idinkala dardaarmaya, dhaxalna way leeyihiin, kuwa yar iyo kuwa waaweyn, rag iyo dumar isku siyay u leeyihin waxa la siiyo. Aayadda aqriya waa tahay. Wa an taquumuu, wayamurukum, wuxuu kaloo Ilaahay idin farayaa an taquumuu, inaad u kacdaan, u istaagtaan, lilyataamaa, agoomaha, bilqisti, cadaalad inaad ugu istaagtaan oo wax ugu maamushaan. Cadaalad darrada ayuu Ilaahay idinka nahyinaya. Haye, walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum ayaan hore u soo qaadanay wey. Shaygii khabiidka ahaa dayibka ha ku bedel qaadanin ay iyagu leeyihiin. Cadaalad sameeya waa teena laka reebay. Macnaheedu muxuu yahay? Cadaalad sameeya. Meesha Ilahay nagu amraaye aayaddaas aan hore usoo qaadano, walaa tatabadalu khabiid ay ku jirto awo. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah aw sharinna meeshay ku jirtaa, min baab aliktifaa ayaa la yidhaha. Wax alla waxaasana khayr ah, addoommaha, agoomaha oo cadaalad aad u samaysaan, waxooda aad u dhaqaalaysaan, aynan khayaamin, gabdhihii agoomaha ahayoo meherkooda aad siisaan, xuquuqdooda aad siisaan, dhaxalkooda aad siisaan, khayr wey. Aw sharin, oo intaas cagsigeeda oo xumaana haddaad samaysaan, fa in Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan bihi, maagaas aad samaysaan oo khayrka ama shartaa, Ilaahay waa ku cilmi badan yaho, kama qarsoona. Fa yujaaziikum bihi, waa idinka amaalmarinaya. Wain imra'atun khaafat, wain khaafat imra'atu, naag hadday cabsato, khaafat hiya imra'adu, min baclihaa, zawjkeeda, nushuusan, kor noqosho hadday uga cabsato, ow icraadan, ama jeesi xaggeeda inuu ka jeesto ay uga cabsato, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, cala zawjayni, labada zawj korkooda dembi ma aha, an yuslixaa, labada zawj inay hagaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, hagaajin inay hagaajiyaan dembi ma aha, oo isu tanaasul iyo afsgarad iyo isku soo dhowaasho la sameeyo. Waasulxu, sulxiga iyo heshiiskaana, khayrun, khayr badanoo mukhaasamada iyo furqada iyo kala tagga ka khayr badan. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalkana waxaa loo xaadiriyey, ashuxa, bukhli iyo bakhiiltinimo ayaa loo xaadiriyo mar walba diyaar u ah. Wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan mucaasharada nimankii haddaad tihiin, oo watataquu, aad ka cabsataan jawr iyo cadaalad darro, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid xog ogaal u ah, bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan. Ilaahay khabiir iyo xog ogaal ayuu u yahay, xogtiina la socda. Aayaddaanu waa Allah yuftiikum fiihinna, waa Qur-aanka soo dega, aayaddaanaa ka mid a. Idan waxay ka warramaysaa, hore waxaan u soo qaadanay labada qofoodoo isqabta, nushuuska iyo dhaqan xumada xagga gabadhana waa ka imaan karaa, xagga ninkana wuu ka imaan karaa. Haddii nushuuska uu xagga gabadha ka yimaado, borosayska la maraayo waa soo qaadana, faciduuhunna wahjuruuhunna wadribuuhunna, tartiib sidaasa ayaa arrinta lagu wadahayay oo waanaa ugu horraysay xag la yidhaahdo hujraan filmadaajic, oo inuu xaggoo kale uma u jeesto maysa ayaa ka mid ahayd, canaanta ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in shaabuuggiisii marka uu qaato odaga mararka qaarkood uu rag iska doono, oo waxaas waa soo qaadanay wey wixii warow ku saabsanaa. Naashise gabadha kaliya ma noqotee, ninkuwa uu noqon karaa. Haddii marka gabadhii ay dareento ninku inuusan ash ahayn, nushuus inuu soo wado. Nushuuska maxaa loola jeedaa? Waa tarafuc iyo kor isku qaadid uu kor isaga qaadayo. Waxa weye maba soo hoyanahayaba, guriga la jiifa maayo. Wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo biilkii wuxuu ka gelinayaa ciriiri, qataatu gelinayaa, adugu meelo kale iyo dad kale iyo inuu u hanqaltaagayo, uusan iyada u soo jeedin oo kale, nushuuska noocaasa. Ama wax la yidhaahdo icraad ayay dareentay. Icraadku muxuu noqon karaa isagana? Icraadku waa wuxuu samaynayaa haasaawadii iyo sheekadii macaanayd iyo wixii waxa uu daysanayaa, wejigu u bedelayaa, male haddii Ilaahay kuri hadalla kakanoo ad adag, nasabkeedii ama da'deedii ama magaciiseedii waxbuu ka sheegayaa. Icraad way. Labadaas hadday uga cabsato, laba mid waa iyada: Inuu reerkaanu inuu sii dhaqmo oo la wada joogo ay danaynayso iyo inaysan danaynayn. Haddaysan danayn, hadda war male, xaqaygiisii saxiiba maca salaama ku filan. Hadday danaynayso inuu reerku sii jiro, gabadhu waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo isku soo dhawaasho iyo wada hadal, iyo ninkii inay la sheekaysato, inay tidhaahdo: "Haye, maxaa dareentay? Warniyo waa kuu jeedaa, waa socotaaye, biilka hadduu dhib kugu yahay kala bar iska dhaaf badeeyahay, biilkaa iska dhaaf, aniga carradayda ka qaaday," tidhaahdo. Inuu socdo islaantii kale u socdo laba habeen markaa joogo asbuucii, aniga hal habeen, inta kale iska meeshii wax macnaa islaax wee waxaas, an yuslixa baynahuma, in la heshiiyo, meherkiyo waxay u dhaafto, odagii isaga laftigiisu inta loo caqli celiyo inuu waxa ka tanaasulo, sidii hore kusoo laabto, waxaasoo dhan islaaxay noqonayaan. Kaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wain khaafat imra'atun, khaafadaasaa meesha ku qadara midda damboo kalaa, isay culimmada naxwooleydii ay noo sheegi jireen waa wain khaafat imra'atun, naag hadday cabsato, khaafat hiya imra'adu, min baclihaa, zawjkeeda, zawjihaa waage, nushuusan, kor noqosho hadday uga cabsato, tarafucan calayha bitarki mudaajacatiha, uusan la jiifsanayn, wataqsiir fii nafaqatiha, nafaqadeedii oo uu ku gabood falayo, wixii waaba la gembinayaaba, libuqdihaa iyo wa dumuuxi caynihi ilaa ajmala mina, naag kale qurxoon u jeedaayo hal kale uu bahasha uga dhegan tahay. Ow icraadan, ama wax la yidhaahdo jeesi hadday uga cabsato, canha xaggeeda, biwajhihi, wejiguu ka dadbaya, hadalladuu ku adadkaynaya, meesha waa la sheekaysan jiray, farxad iyo magaciisii malaha, taasaa icraadka laga dhigay. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, cala zawjayni, labada sawj dushooda ma aha, an yuslixaa ama an yasaalaxana waa qiro kale, an yuslixaa baynahumaa, dhexdooda inay hagaajiyaan, sulxan, hagaajin inay hagaajiyaan, dembi korkooda kama, way u bannaan tahay hadday doonayso reerku inuu sii jiro. Marka islaaxan oo ficilkii masdarkii ah hagaajin lagama wado hadda, waxaa loola jeedaa islaaxa in wax la isku reebo, ayadoo xaggeedii meherkii oo kale ama bacdi ka mida ay ka tanaasusho, xagga nafaqadii haddii ay culays dareento reerku sii jira iyadoo ku xiirinaysa inay wax ka tanaasusho, xagga qasmigii oo kale inay wax ka tanaasusho, odaygii asaga laftigiisu inuu wixii wax iska bedelo, intay u sheekaysa ay tiraahdo sida uu iska yeelo, sida wanaagga uu soo leexdo. Waxaas uun baa loola jeedaayo. Arrintaas laisku isku tanaasulka ayaa islaaxa laga wadaa, an yuslixa baynahumaa sulxan. Islaax iyo wanaajin inay dhexdooda wanaajiyaan dembi ma aha, wax isaga tagaan, wax isaga tanaasulaan, wax isku cafiyaan. Waa fi lqasmi iyo wanafaqati, bian tatruka lahu shay-an dalaban libaqaa'i suxbati, fain radiyat bidalika wailaa facala zawji an yuufiyaha xaqahaa aw yufaariq, xaqeeda inuu siiyo iyo inuu furo laba mid. Laakiin hadday rabto meesha in la sii wada joogo, islaax iyo wada hadal waa la geli karaa. Wasulxu, suluxa iyo heshiiska ayaa khayrun, khayr badan. Suluxu macnaha reer hadduu dhismo, raabida sawjiya waxaa la yidhaahdaa waa raabidooyinka ee xiriirada midda ugu xoog badan. Cayaar cayaar in loo furo oo loo baabi'iyana shareecadu ma ogola. Wasulxu, heshiiska ayaa khayrun, khayr badan. Wuxuu ka khayr badan yahay mukhaasamo iyo muran iyo dood, wuxuu ka khayr badan yahay mufaaraqo iyo kala tago. Sulxigu in la heshiiyo wax laysaga tanaasula khayr badan oo Ilahay leeyahay. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa loo xaadiriyey, ashuxa, bakhiiltinimo ayaa loo xaadiriyey. Macnaha waxaa loo xaadiriyey oo lagu abuuray nafta bini aadamka bakhiilnimo. Shuxiga marka bakhiilnimada oo hanti kaliya loolama jeedo, hanti iyo wixii laga rabay ninka, mucaasharadii xasanada ahayd iyo wejigii, waxaas inuu ku bakhiilo waxa weye waa wax bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Gabadhii laftigeeda inay ku bakhiisho qasmigeedii qaybta ale, inay tiraahdo waxa weye xaba ka tanaasuli maayo, inay waxa weeye nafaqadii ay tiraahdo shilin dhaafi maayo, inay meherkii tiraahdo waxba dhaafi maayo. Intaasoo dhan shuxigu wuu soo gelaya. Nufuusta bini aadamka dabiici waxaa u ah oo lagu abuuray oo mar walba xaadir oo aan ka maqnayn shux iyo bakhiiltinimo, gacan adag, ama maal ha ku bakhiilo ama mucaamalo iyo dhaqan kaloo la rabay inuu qofku sameeyo ha ku gacan adaguusa wax ka bixine. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa loo xaadiriyey oo mar walba xaadir u ah Ashuxa, bakhiiltinimo. Shuxiga waa shiddat albukhl, bukhli caadiya ma aha, waa bukhli gacan adag aad u daran wey. Jubilat calayhi fakaannahaa xaadiratuhu laa taqiibu canhu, inana ka maqnayn oo mar walba shuxigii ay dul taagan tahay nufuusta, sidaasay arrintu u eg tahay. Macnaa Ilah wuxuu tilmaamayaa haddii isku tanaasul la waayo oo ninkuna asaguna wixii laga rabay uu ka tanaasuli waayo, ayaduna wixii ay rabto xaqeeda ay ka tanaasuli weydo, waa wax bini aadamka lagu abuuray waayo, ceeb ma ahan. Dhaqanka iyo abuuristii insaanka uunbay ku socdaan wey. Laakiin maxaa la rabaa? Nafta in lala dagaalamo, wax badan laga tanaasulaa la rabaa. Saasuu Ilahay nagu boorinaya. Wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan mucaasharada, aad wanaajisaan dhaqanka, aad fiicnaysaan, gaar ahaan raggiiyuu Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, oo watattaquu, aad Alla ka cabsataan, jawrka aad ku jawraysaan aad Rabbi uga cabsataan, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid xog ogaal ah, bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan. Ilaahay khabiiruu ku yahay, wanaagga iyo khayrka waa idinka abaalmarinaya. Haddayna wanaag samaynna, Ilaahay waxaa samay khabiiru ku yahoo waa idinku jazaynaya, fayujaaziikum bihi. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaa cadaalad samaysaan, bayna nisaa'i, dumarka dhexdooda inaa u cadaalad samaysaan ma awoodaan, walow xarastum, aad badadaashaane ma awoodaan cadaalad. Falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho kulligeed ha iilanina, oo fatadaruuhaa, zawjadii aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid la xiro meel laga soo laalaadiyey xaalo ay la mid tahay. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan waxa dhexdiinna, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday kafuuran, ku dambi dhaafid badanoo, raxiiman, naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay horta dumarka in cadaalad loo sameeyo, ninka laba qaba ama ka badan qaba, xagga qasmiga, mabiidka, xagga nafaqada, xagga dhaqanka, mucaasharada, in waxa weeye sawaa'an bisawaa'in loo sameeyo waa arrin waajiba wey. Laakiin waxaa jira hal arrin oo cadaalad aan laga raggu ayna ka samayn karin, Ilaahayna uu ka dhaafay, uusan waxba ugu haysan wey. Maxay tahay arrintaasu? Cadaalad oo waxa weeye alcadlu fi lmaxaba waalmayl alqalbiy wey. Xagga maxabada iyo jacaylka iyo xagga iilashada qalbigu dumarkii midooda uu iilanahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay taas cadaalad kama samayn kartaan, walow xarastum, aad ba dadaashaan. Xataa haddaad dadaashaan qalbigii inuu qof rabo ma xukuntaan wey, inuu qof la jiro, inuu markaa haddii Ilahay ku intaaba jiro, waxaad xukuntaan ma ahan, awooddiinnana kuma jirto, mana samayn kartaan wey. Lidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qasmi iyo cadaalad ayuu dumarkiisa u samay jiray. Markaasuu xadiidkii wakiilahaa: haada fiima amliku, waxaanu waxa weeye wixii aan anigu milkinahayay intaan waaye, xagga nafaqada, xagga mabiidka, inaan cadaalad ugu sameeyo. Walaa talumnii fii ma tamliku walaa amliku, waxa adigu aad milkiso oo adiga gacantaada ku jira, aniguna aanan milkinayn, waa qalbigee, Ilaahu ha igu eedayn, ayuu lahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin arrimahaas kale ee xagga nafaqada iyo xagga mabiidka iyo in cadaalad la sameeyaa waajib wey. Nabiguna wuu tilmaamo dumarkiisa ninkii cadaalad u sameey waaya maalinta qiyaamo asagoo dhinacu dhacsan yaho sida baralays camala oo dhinac u buusan, dhinac isku buusi jiray ayaa lasoo xaadirinaya. Macna waa fadeexayn wey lagu fadeexaynayo khalaa'iqda hortooda. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna nisaa'i, dumarka dhexdooda inaad cadaalad u samaysaan oo aad u sintaan maxabada iyo qalbiga, taas ma awoodaan. Walow xarastum, aad ba dadaashaanoo cadligaas iyo simidaas aadba ku dadaashaane ma awoodaan. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Taas ma awoodaan oo laydinka haysto qalbiga inuu meel la jiro. Nabiguna xaasaskiisa dhan wuu jeclaa, laakiin Caaishu si gaar usu jeclaa, waa og tahay. Falaa tamiiluu, ha iilanina, kullal mayli, iilasho kulligeed ha iilanina. Uma simi kartaan, dadaala, yaan laydinka helin isku dhinac inaa u go'daan. Taasuu Ilahay naga reebaya. Oo maxaa loola jeedaa? Islaantii uu ninku jeclaa inuu ayada buraashadda ag dhigto oo waxa iyada uusan ka soo ag dhaqaaqin oo biilkii ayada ula sii tukubo oo kuwii kale inta ku baaba'aan, taasu waxa weeye falaa tamiilu kullal mayl, meesha Ilahay uu naga reebaya wey. Mayl kulligii oo dhinaca isu raacdaan lama ogola. Qalbigii hadduu tegay waa qayb, laakiin maxaa la rabaa? Qaalabka iyo gacantu inays ayaguna raacin. Hadday raacdo, mayl kulliyaa laydinka helo leh Ilaahay subxaana wa tacala, ma bannaano. Oo fatadaruuha, markaa zawjadii aad ka tagtaan, Kalmucallaqati, mid la xiray xaalo ay la mid tahoo, garoobna ma ahan, naag la qabana ma ahan, dhibaatay ku nooshahay, saasoo kale ha ka dhiginina ayuu lehay Ilaahay subxaana wa tacala. Cadaala u sameeyey. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo dhexdiinna bilcadli bilqasmi haddaad ku hagaajisaan oo watataquu, Ilaahay aad ka cabsataan, fa in Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday kafuuran ku dambi dhaafid badanoo qalloocan qalbiga ah iyo maxabada mid gaara aad u badan tihiin, taas Ilaahay waa idiin dhaafahaya, idima haysto wey. Raxiiman wey Ilaahay, mid naxariis badanoo waxaa ka mid ah naxariistiisa inuusan idiin qabanayn maylka iyo xagga qalbiga ka jira. Wain yatafaraqaa, labadii zawj hadday kala tagaan, yuqni Allaahu, Ilaahay baa deeqahaya, kullan, mid walboo labada zawj ka mida, min sacati, Ilaahay waasicnimadiisuu ka deeqahaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasican fadluhu, fadligiisa miduu ballaaran yahay, xakiiman oo xikmad u saaxiib u ahaaday. Haddii wax ka walba iyo heshiis walba inta la galo barnaamijka lagu heshiiyo waayo, lagu guuldarayso oo labadii ninkii iyo gabadhii isqabay ay kala tagaan, Ilaahay baa mid walba deeqahaya. Kala tagga waa daawo, markii daawo kale la waayo, wax walba dhammaadaan, dadkan lagu daawo lagu daaweynayo. Ilaahayna waa deeqayaa min sacatihiyo. Haddii qof shalay meeshaan la isqabay oo maantay le waxshi iyo cidlanimo gabadhii ay dareento, inuu Ilaahay u sahlo nin ka fiican kii hore, ninkiina uu gabar ayo beddelkii ay isku fahmayaan uu Ilaahay u sahlo, Ilaahay waa awoodaa. Yuqni Illaahu min sacatihi waa tahay. Ilaahayna fadligiisu waa waasico, waa ballaaran yahay, xakiimna wey. Waa waasico, qof deeqa oo nafaqa iyo biil iyo mucaasharo wanaagsan ay ka hesho iyo ninkii mid iyadana uu waxa weye ku nasto, Ilaahay wuu sii karaa wey. Waana xakiimo, markuu dalaaqa iyo furiinka Ilaahay sharciyeynaya xikmad ayuu u sharciyeeyey. Ilaahay xakiim wey. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadii zawj, yuqni Allaahu, Ilaahay baa deeqahaya, kullan, mid walba oo labada ka mida Ilaahay wuu deeqayaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa deeqaya can saaxibihi min sacatihi, sacadki ee waasicnimadiisa ayuu Ilaahay ka deeqayay, fadlihi wey, bian yarzuqaha zawjan hayrahu wa yarzuqahu asagina hayraha, zawjadii kayrkeed inuu Ilahay ku irsaaqo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasican fadluhu likhalqihi fi lfadli wey, xakiiman ayuu ahaaday Ilahay mid xikmad u saaxiiba fiima dabara lahum, khalqigiisa addoomihiisa waxa uu qorsheeyey xikmad ayuu ugu maamulay Ilaahay. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Walaqad wasayna aladiina, kuwii waxaan u dardaaranay, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka ummatulmuxamedka hortiina la siiyey, iyo wa iyaakum, idinkaan ummatulmuxamedka qur-aanku idin soo degay, an ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada ayaanu u dardaaranay. Wain takfuruu, haddaad kufrisaan oo jisaartaan nicmada Ilaahay ku kufrisaan, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shayaa u sugnaaday fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniyan, mid deeqtoono cibaadadeenna camalkeenna ka deeqtoon, xamiidan uu ahaaday Ilaahay mid la mahdiyo. Xataa idinku haddaad diidaan, Ilaahay maxa waaye xamiid fii daatihi wa. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan. Macnaha inbaa waa la soo celceliyey, marka macno walba aayadda ka horeysa waxay ka hadlaysay aa ku tadbiiqinaysaa. Oo hadda fiiri, Ilaahay hadday kala tagaan labadii sooj mid walba ka mida, Ilaahay waa deeqahayaa, sababtoo ah Ilaahay samaawaadka iyo ardadoo dhan uu milkiyo, ma deeqi waayin. Arsaaq waasica iyo dad fiican oo ay isfahmahayaan Ilaahay ma sii weynaya. Walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Waxaa la rabaa marka inay Ilaahay ka cabsataan. Walaqad wasayna aladii wasaynaa, waana dardaaranay, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina kitaabka la siiyey, iyo waiyaakum, idinka ummatul Maxamedkaaho kitaabkan qur-aanka la siiyey, an ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada ayaan u dardaarmay. Wasiyatullahi fi lawaliin waalaakhiriin, cabsiyaana laka rabaa Ilaahay wey. Wain takfuruu, haddaad kufrisaan oo Ilaahay amarkiisa diidaan oo tawxiidkii diidaan, nicmadii aad ku jisaartaan, Ilaahay waxa weye waxba ka dhibaysaa jisaarkiina? Maya. Fa ina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay fi lardi, dhulka dhexdiisa ku suganoo Ilaahay qani wey, cibaadadiina waa ka deeqtoona.
Kufriguna waxba kama dhibayo. Wakaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniyan, mid deeqtoon, khalqigiisa ka deeqtoon, xamiidan, la mahadiyo. Ilaahay khayr iyo wanaag ayaa ka yimaada, shar kama timaado. Shar waxaa gacmaha ku raadsada, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat, addoommaha ayaa gacantooda ku keensa. Ilaahay wuxuusa abuurin ma leh, laakiin xumaan raalli kama aha addoomihiisa. Ilaahay xumaan lama doonaayo. Wixii xumaanahoo ku dhaca idinka ayagaa keensaduu leh Ilaahay subxana wa taala. Ilahay xamiid waa. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay, shaygoo fi samaawaati, samadaha dhexdooda ku sugan, iyo wamaa shay fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiye ku filnaaday, wakiilan, xaal uu yahay mid la tala saarto. Ilahay waa ku filnaaday. Samadaha iyo ardada waxa ku sugan Ilaahay baa aska leh. Macnaha waxaa weeye, haddaad kufrisaan oo Ilaahay nicmadiisa aad ku jisaartaan, kufrigiinnu muxuu Ilaahay ka dhibi karaa? Waxba kama dhibi karo, sababtoo makhluuq oo dhan uu leeyahay. Walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billaahi, Ilaahay inaana kaafiyey oo ku filan, wakiilan, xaaluu yahay mid la tala saarto. Ilaahay baa u kaafiyo wax walba. Ciddii Ilaahay isku dhiibta wuu ku filan yahay Ilaahay. In yashaa, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waa idin baabi'inaya, ayuha naasu, dadow, waya'ti, wuxuu la imaan hadduu doono Ilaahay, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa daalika madkuurkaas oo min idhaabikum wa ityaanihi biaakhariin. Ilaahay qadiir ayuu ku yahay, waa awooda. Haddii Ilaahay uu doono inta idinka idin baabi'iyo kuwiinaan amarkiisi diiday oo waxa weeye Ilaahay u shariig yeelay, ayuu Ilaahay wuxuu keenayaa oo abuurayaa kuwo kale oo wan wanaagsan, beddelkiinna isaga adeeca, beddelkiinna isaga waxa weeye waxida ayuu Ilaahay abuuri karaa. Laakiin maxaa ku nooshihiin? Waay raxmadda Ilaahay ayaa ku nooshihiin. Idinkoo amarkii Ilaahay diiday, idinkoo Ilaahay waxa weye cibaadadiisii waxa weye cid kala siiyey, inaad iska barwaaqaysan tihiin, caafimaad qabtaan, arsaaqdii cunaysaan, waxay ku timid raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku timi. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya oo waa idin baabi'inaya, ayuha naasu, dadow, waya'ti, wuxuu la imaan Ilaahay hadduu doono, biaakhariina, kuwo kale. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa daalika madkuurka. Waxaasoo dhan Ilaahay waa awooda. Man ruuxi kaana ahada yuriidu, inuu doonayo, huwa manku, hawaaba dunyaa, adduunyada amaalkeeda, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday, hawaabu dunyaa, adduunyada hawaabkeeda Ilaahay agtiisuu ahaaday, waalaakhirati, wa hawaabu laakhirati, aakhiro hawaabkeeduna Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan aqwaasha, basiiran, arkaayo afcaasha oo waxba ayna ka qarsoonayn, waxna ayna waxa weye ka daahsoonayn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markaa fiiriso macnaha ay ka hadlayso waxa weeye, adduunyadan waa la xoogsadaa, waa la socdaa, waxbaa la baranayaa, nin walbaba meel lama fadhiyo. Marka niyadda uunbaa dadka kala gadisan. Ninuu Ilaahay dartiis iyo ikhlaas uunbuu camalka uu qabanaya u qabtaa, ninna wuxuu u qabanayaa adduunyo iyo magac iyo adduunyada aad ku badbaadid iyo xoogaha lacaga aad heshid iyo waxaas uunbuu shaqada u qabanaya, iyagoo wixii khayr u muuqda daahirka. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay, adduunyo qofkii raba, qofkii adduunyo raba oo adduunyo kaliya u shaqaynaye, ninkaasu nin khasaaray wey, waa laga fiican yahay, way ka khaldan tahay. Aakhiro iyo adduunyo, thawaab aakhiro iyo thawaab adduunyo ayaa Ilaahay agtiisa yaallo, Ilaahay bixiyaa. Inaad marka ku rafaadid thawaab adduunyo, adduunyada aan noolaati kaliya inaad ku rafaadda sax maahane, aakhiro iyo adduunba inaad noolaatid oo wanaag aad hesho u shaqayso. Taas maxaa lagu gaari karaa? Waxaa qabanaysa Ilaahay dartii u qabo. Ilaahay dartii markaa u qabatid, thawaabul aakhirana meelay kuu yaallaa, adduunyaduna way ku hagaagaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda adduunyada magac ku yeelo, hebel haddii la ku ron hebel ha lagu yidhaahdo, sheekh hebel ha lagu yidhaahdo, intaasuu wax akhriyo saas ha lagu yidhaahdo, waxay noqon wax nin adduunyo doonay wey. Adduunyadana intii Ilaahay uu kuugu talagalay uunbaad ka helaysa, aakhirana waxba kuma yaalin. Marka ayaan darrawo wax aakhiriya adduunba adigoo hagaagsan karo, wanaagsan kara, adduunyo kaliya inaad waqtiga ku dhammayso sax maahnu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila aakhiriya adduunba Ilaahay agtiisa yaaliin oo wanaaggo Ilaahay baa agtiisa laga helaa, u shaqaysta wey. Macnaha niyadu isa idinka xumaan. Camalku waa khayr, Ilaahay dartii ikhlaas u samee, adduunya aakhira way ku hagaagaysaa.
Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu huwa ruuxu inuu doonayo hawaaba dunya, adduunyo hawaabkeeda iyo wax uun adduunyo ku saabsan inuu helo doonayo, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday hawaabu dunya, adduunyo hawaabkeeda iyo amaalkeeda, waalaakhirati wa hawaabu laakhirati, aakhira hawaabkeeduna Ilaahay agtiisu ahaaday. Marka wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan aqwaasha. Waxaa la leeyahay hadduu hadalkaasu dhab yahay, hadduu been yahay, Ilaahay waa maqlahayaa. Basiiran weeye Ilaahay mid arkoo afcaasha Ilaahay waa u jeedaa. Ficilku hadduu ficil saxa yahay, ficil aakhire hadduu yahay iyo ficil adduunyaha loola jeeda hadduu yahay, Ilaahay kala yaqaana ayaa idinka dambeeya. Marka haddaad uun daahirka wixii laga dhigo wax Ilaahay dartii ah, oo Ilaahayna hadhow uu ku yidhaahdo beenaa sheegaysa, aniga waa kuwa waxna kama jiraan, wax ka ayaan darro wey. Taasaa marka Ilahay ikhlaas iyo niyo fiican ayaa la rabaa in adduunyada markii la joogo lagu camal falo. Subxana Allah, alxamdulilah, la ilaha.